Su-aasheedu waxay tahay oo waana su-aal dhextaal ah: ma laga yaabaa intuu shacabku aaminsan yahay qabiilka uu madaxweynaha yahay ama ra-iisul wasaaraha in ay iyaguba dowladdu leeyihiin, shacabka inta kaleetana ay dhahaan qabiilkaas baa dowladdu waa qabiilkaas, qaarkood iyagoo baahan ay dad kula dagaalaan, dowladdu waxba lagama sheegi karo because annagaa iskale ay aaminsan yihiin fikirkaas? Intay aaminsan yihiin, ma laga yaabaa inaan shacabka awood yeelano oo dowladda khaldan iyo waxaa micnaha aan ogoleen aan iska celino? Ma laga yaabaa?
Horta waxay la tahay marka horeba balaan ku noqonno, adduunkani waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood: adduun horu maray iyo adduun soo koraaya oo annagu aan ka mid nahay. Adduunka hore u maray, markii la doorto ninka madaxweynaha ama naagta madax waxay rabto ha noqotay, qofka markii la doorto hoggaanka ah, kaar ay ku qoran tahay waxaa ku qoran "dalka iskale", kan ku qoran shaqeeya. Shacabkuna waa og yahay doorto ma adoo annagu aan ka mid nahay ilaa haddana doorto laba line. Koowaad dad markuu labadaas qaato inuu furo bangi dunida saddexaad, adduunyada la yidhaha waa horuu marta. Marka la joogo hoggaanka, marka loo doorto, jeebka wuxuu kala soo baxaa kaar waxaa ku qoran laba line. Laynka koowaad waxaa ku qoran "dalka dadkan shacabka ahaa iskale". Laynka labaadna waxaa ku qoran "aniguna dadkan u shaqeeyaa". Dadkuna waa og yihiin, isna saasuu aaminsan yahay. Markii la yimaado dunida saddexaad oo annaga aan ku jirro, hoggaanka jeebka wuxuu kala soo baxaa kaar ay ku qoran tahay laba laynka koowaad waxaa ku qoran "dalka anaa iskale", laynka labaadna waxaa ku qoran "dadkuna anay ii shaqeeyaan". Markay intaasu ku qoran, furayaalka bangigu jeebkay ugu jiraan. Ninka wasiirka ah oo isaga aan qadarina wasiirma dalka. Dadkana wuxuu ugu necab yahay oo ula dagaalamaa kiyoo aaminsan dalka adaa iskale, cidda wax ka sheeg sheegto oo mucaarad iyo adiga waqtiga waa kugu dhammaada iyo waxyaaba noocan oo kale ma jecla. Dadka uu ka dhashay ama uu saaxiibka leeyahay ama asaga u dhow, marka maadaama dalka uu iska leeyahay wiilkooda ama walaalkooda ama saaxiibkooda uu leeyahay, hadda waa inay iska laadaan qodad kale, waa inay dhamiija gasho. Waa iska caam waaye. Marka waxay ku xiran tahay si looga gudbo adduunkaas horu maro badankiisu aan ahayn ama hadduusan isagoo dhan ahayn aan islaamka ahayno, asbaabta ay la yimideen ee ilaahayna u qadaray waxay tahay inay ka run sheegaan wixii ay ku ballameen, dadkuna ay aaminaan oo ay ku dagaalamaan. Annaguna waxaan dib ugu dhacnay oo ninku dalka isaga leeyahay ama qofka la doorto dalka uu leeyahay inaan kan iska ilowno oo guryaha anaan ka soo bixin oo aaminsannahay in asaga uuna leeyahay annaga iyo dalka ku ballamena. Sidaasay waxay ilaalinayaan dimuqraasiyada, waxay ilaalinayaan wax lagu ballamay axda qarimadkooda. Annagu marka inaan ka baxno oo ay noo shaqeeyaan siyaasiyiintu, horumarna la gaaro ilaahay fadligiis iyo asbaabaan la nimaado, kan inta qabsano dadku mucaarad iyo muxaafad aysan kala lahaan. Anigu mucaarad ma ihi, haddaba waa idin sheegaa, muxaafidna ma ihi, laakiin waxaan ahay qof muslima oo wadaniya oo aan ogolayn wax laysku khilaafsan yahay. Haddii ay dhacaan dhibaa dhacay inaan dhibcin. Allahu aclam.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.